Maalin ayaa dawaco tidhi, "Saaxiib Diinow, ma ku tartannaa orod? Aan aragno keena dheereeya." Diinkii wuu qoslay oo yidhi, "Adigu orodka waad ku fiican tahay, laakiin anigu samir ayaan leeyahay. Haddii tartan dhab ah la sameeyo, waxaa laga yaabaa inaan kaa badiyo." Waxay isku raaceen in la qabto tartan. Xayawaankii kale ee kaynta deganaa ayaa yimid si ay u daawadaan. Markii tartanku bilaabmay, dawaco si xawli ah ayay u oroday iyadoo leh, "Diinkii wuu iga haray. Waa inaan u nastaa." Waxay fadhiisatay geed hoostii, hurdo ayaana la tagtay. Diinkii oo si tartiib ah u socda ayaa ku adkaystay inuu sii wado tartanka. Ugu dambayntiina, isaga oo aan daalin ayuu gaaray halkii lagu ballamay in lagu dhammeeyo tartanka. Markii ay dawacadu toostay, diinku tartankiiba wuu dhammeeyey. Xayawaankii kale ayaa ku qayliyey, "Guulaystuhu waa diinka." Markii xayawaankii qayliyeen oo yidhaahdeen, "Guulaystuhu waa diinka," diinkii ayaa si tartiib ah u qoslay oo yidhi, "Saaxiibayaal, guusha dhabtaa waxay timaadaa marka aan sabarno, aan dulqaadano oo aanaan iskibrin." Dawaco intay madaxa ruxday ayay tidhi, "Ma aanan filayn inaan kaa harayo, Diinow. Laakiin waa run, kibir baan sameeyey." Xayawaankii oo dhan waxay isku raaceen in sheekadani ay noqon doonto xasuus aan la ilaawi doonin. Laakiin sheekadu halkaa kuma dhammaan. Tartankii labaad. Maalmo kadib, dawaco oo weli u qaadan la guuldarradii hore ayaa tidhi, "Diinow, tartankii hore waad iga badisay, maxaa yeelay hurdo ayaa ila tagtay. Aan mar kale tartanno, markaan ma seexan doono." Xayawaankii kale way qosleen. Laakiin diinkii ayaa ku jawaabay, "Haddii aad doonayso tartan kale, waan oggolahay. Laakiin xasuusnow, orod keliya laguma gaaro guusha. Xeelad iyo qorshe wanaagsan ayaa muhiim ah." Markaas ayay asteeyeen waddo kale oo ka dheer tii hore, iyadoo webi iyo buuro yaryarna ay ku jiraan. Maalintii tartanka labaad xayawaankii oo dhan way soo wada baxeen. Qorraxdu waxay ahayd mid kulul, dabayl yarna kaynta way ka dhacaysay. Markii calaamadii bilowga la bixiyey, dawaco sidii dabayshii ayay u oroday. Xayawaankii qaar waxay yidhaahdeen, "Markan waa hubaal inay dawaco badin doonto." Laakiin dawaco iyadoo ordaysa ayay ku fakartay, "Diinku wuxuu ku guulaystay samir. Anigana waxaan ku guulaysan doonaa xeelad. Webiga markaan gaaro, anigaa xeelad isticmaali doona." Dhanka kale, diinku si tartiib ah ayuu u ordayey, isagoo leh, "Orodka ma daynayo, dulqaadna waan ku soconayaa." Markii ay gaareen webigii, dawaco waxay go'aansatay inay webiga ka boodo si ay markiiba uga gudubto. Way booday, laakiin webigii oo biyo xooggan marayaan ayay ku dhacday, si adag bay ula halgantay. Diinku wuxuu si tartiib ah u raacay geed weyn oo webiga agtiisa ku yaalay si uu si nabad ah uga gudbo webiga. Markii xayawaankii ay arkeen dawacadii oo la tacaalaysa biyaha, way qosleen, waxayna yidhaahdeen, "Xeelad aan qorshe wanaagsan lahayn waa khasaaro." Dawacadii ugu dambayn way ka baxday biyihii, laakiin way daashay, biyihiina waxay ka baxday iyadoo qarqaraysa. Diinkuse wuu sii socday isagoo aan daalin. Dawacadii markaas waxay ku tiri nafteeda, "Mar kale ayaan u malaynayaa inaan haray, laakiin weli orod ayaan leeyahay, waan gaari karaa." Waxay bilowday inay orod xawli ah ku orodo, laakiin markan neeftii ayaa ku yaraatay, lugihiina waxay bilaabeen inay gariiraan. Dhanka kale, diinku wuxuu sii watay tartankiisii isagoo hees ku luuqaynaya. "Samirka iyo dulqaadku waa jidka guusha, qofkii dadaalaa ilaa dhammaadkuu gaaraa." Xayawaankii kale way sacbiyeen oo yidhaahdeen, "Heesta diinku waa xikmad." Markii ay gaareen buuro yaryar, dawacadii mar kale ayay isku dayday xeelad. Waxay tidhi, "Haddii aan maro jidkan, waan gaabinayaa. Waa inaan maraa jidkan jid ka gaaban si aan tartanka ugu guulaysto." Waxay ka leexatay waddadii loo asteeyey, waxayna gashay jid qaloocan oo ay moodaysay inuu gaaban yahay. Laakiin jidkaasu wuxuu ahaa mid buuro badan oo dhib badan, geedo qodxo lehna ka buuxaan. Markii ay dhex gashay ayay dhaawacyo yaryar soo gaareen. Waxay ku qaylisay, "Waan ku degdegay jidkan, dhib baan galay." Diinkuse si tartiib ah ayuu uga soo wareegay jidkii loo qorsheeyey, wuxuuna ku socday waddo furan oo sahlan.
Markii ugu dambayntii la gaaray halkii lagu dhammayn lahaa tartanka, dawacadii waxay aragtay diinkii oo horay taagan, isagoo aan daalin, gacantana kor u taagaya. Xayawaankii oo dhan ayaa ku qayliyey, "Mar kale guulaystahu waa diinka." Shimbiro ayaa kor u duulay, bakaylayaashii ayaa sacab bilaabay, jiirarkiina waxay yidhaahdeen, "Kibirka iyo degdegu waa khasaaro. Samir iyo dulqaad ayaa guusha lagu gaaraa." Dawacadii oo xishoonaysa ayaa tidhi, "Saaxiib Diinow, waxaan qirayaa xeelad aan maskax iyo qorshe lahayn inay fashil tahay. Samirkaaga iyo dulqaadkaaga ayaa ka xoog badan orodkayga." Diinku si naxariis leh ayuu ugu jawaabay, "Saaxiib, guusha aan helay waa cashar aan wada wadaagno. Qofkii samra, dulqaad yeesha oo degdeg iyo kibir iska ilaaliya wuu guulaystaa." Xayawaankii kayntii waxay ka wada tageen halkaas iyagoo ku heesaya heestii diinka. Sheekadan waxaa laga baran karaa in degdega iyo kibirku uusan keenin guul. Samirka iyo dulqaadkuna ay yihiin jidka saxda ah. Xeelad aan qorshe wanaagsan lahayna ay mar walba tahay fashil. Sheekadan waxaa horay nooga codsaday mid ka mida asxaabta nagu xirin. Haddii aad jeclaan lahayd inaad noo soo gudbiso adiguna sheeko aad jeclaan lahay inaan ka sheekayno, qaybta commentiga noogu soo qor. Like-ta, share-ta iyo subscribe tuba waa muhiim.